Anigoo caraysan oo caraysan oo 100% dhiiggaygu kacsan yahay aan shala dhowr goor dhowr mar idiin soo laabtay. Qofkii aniga igu kalsoonaa oo ka xumaaday waa ka raalligelinayaa. Anuu dad halkan kama raalligeliyo, runtaan usoo fadhiistaa, Ilaahayna waa ka cabsadaa, kumana xadgudba dadka. Qofkii lagu xadgudbana runta inaan ka sheego ayaan meeshaan u joogaa. Ii share garee, meel walbana ii geli, waa kaa codsanaya. Iina like garee. Haddii adiga ay maaragtay ra'yigaygoo kale aa qabtid ama aygu hadaf tahay, qof dambe oon like ka baryo iyo qof dambe oon like saar idhaahdo waa soo gabagabaynaya aniga. Qofkii igu ra'yi asagaa like garayn doona, qofkaan igu ra'yi ahayna faraha ka qaado. Soo dhawaada. Shalay waxaan soo gudbiyey dhowr mar rag musuq lagu soo eedeeyey oo 18 ah. Ninbaa aniga i taabtay, si gaara ii taabtay, oon dowladdaana xukun ka hayn, tii Farmaajona ugu dambaysa xukun u qabto. Musuqana waxaa la dhaqan geliyey ama baarlamaanka la marsiiyey haddeertaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay jirtay. Adduunka caalamka internationalka wuxuu ku shaqeeyaa sharciga maalintii la qoro. Maalintii la qoro musuqii ka bilowda oo maalintaas raadkeeda uu ka bilowdo ayuu qaban karaa. Wixii ka horreeyey musuqa hadduu bilyan loo jeedo lunsado qofkaas, sharcigaasna uusan qornayn, meel kama taaban karo. Taas markaan leeyahay waa sharcigaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Qofaa musuq ku hayo iyo qofaa musuq ku ogaa midna male. Aniga wiilka hanti dhowrka guuda iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda labaduba waxaan rabaa inaan u sheegay inay sharcigii baalmareen oo sharcigii dowladda ay ku tumanayaan oo awood ay dadka u sheeganayaan, dowladnimadana awood ugu sheeganayaan. Aan rabaa inaan xasuusiyo. Midu Puntland uu ka yimid oo uu carari doonaa markuu xukun ka dhammaado, halkaasuu ku badbaadi doonaa, gobolkiisaa nabad u ah. Laakiin midka kaleo halkan jooga aan la hadlayaa, dhagahaaga si fiican igu fur. Sharciga aad ku eedaysay 18-ka nin maalintii la ansixiyey oo baarlamaanka Soomaaliya soo maray sharci dejinta ah, maalintaas wixii ka bilowda ayuu sharcigaas qaban karaa qofkii musuq galay. Wixii ka horreeyey ma qaban karo. Koofina xilmahayn. Kow, waa ka xumaada taas. Ta labaad, waxaan ka xumaaday Xasan Sheekh. Aniga waa saaxiibkay, aadaana u jeclaa, mana necbi, ninaa aada ugu kalsoonaa waayo. Laakiin maanta inaan la garaystaan rabaa Xasan Sheekh isagoo shaksiya madaxweynihiisa xagga inta dhigto aan la garaysanaya. Xasan Shiikow, haddaad tahay nin gar yaqaana, haddaad tahay nin gar loo dhigto, haddaad tahay nin walaalnimada yaqaana, beesha Cayr dhibkay kaa gasho soo sheeg. Xasan Sheekh Daahir Aweys ayaa dowladdaada hore iyo ogaaskii Cayr intay u lugaha kala dhacday oo jejebisay ay bohol ku riday, ilaa haddana uu ugu jiraa. Tii Farmaajo Facebook ka hadli jiray, cid soo xiri jirta ma lahayn, wuu iska qayli jiray. Tii haddeertaan dambana waa tii la aamusiyey. Wax Cayr uu kaa galay ama qolada kuugu hoos gabanayso Cayr u socota oo adiga kugu diraysa ama adiga kuu soo dhaaftay adoo ka warqabin inaad soo caddaysaa lagaa rabaa. Madaxweynihii Soomaaliyeedaad dabla caydiyadaa nagu hortoogata. Intaas waa kuu raxlaynayn, waa kuu sacabtumayn. Koofi oo aan aqaano dadnimadiisiiyo ninkuu yahay aa musuq ku soo eedaysa. Kii hadda airportka haystaa waxaa la yidhi waa musuq, isagana wuu carar, xilkiina waa kii xalay iska casilay. Waxaan kuu dhibna soo sheeg, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waa ku taageernaa, dhallinyarada social media kaa taageerta oo sida qalbigaa kuu taageerta Cayray u badan yihiin. Haddaan kuu sheegaya, runtaana kuu sheegaya maanta, haddii aad rabtid maaragtay beesha Cayr inaad maaragtay ii sheeg edbisid, caruuraa dhashay maahan. Dowladnimo iyo waxaa isku kiin keentay iyo waxaa isku kiin keentay walaalnima isku kiin keentay, lamana edbin kara, saasna laguma edbin karaa Cayr. Haddii been laguu sheegay oo lagu yidhi Cayr waa mooryaan, waa isbaaro, waa nafyo qori, kala daadi, kala baabi'i, qolada beenta kuu sheegaysa anugu waa aqaanaa, hebel iyo hebel dhihi maaye, yur ku dheh. Taas Xasan Sheekhaan ku leeyahay. Midda labaad, Mahad Salaadoo soo taagnaa intaan soo sheegay, Xasan Daahir Aweys maalintaasoo lasoo uleeyey oo ogaaska naga la uleeyey, wasiir dowlo ah, wuu fiirsanayay. Xasan Daahir Weysaa bohol lagu riday. Cabdikariin Guuleedoo nabad sugidaha lagaha ka garaacay, bohol ku riday, wuu jooga, kama hadlin intaas. Markii labaadoo yimid oo asagoo taliyaha nabad sugidda Nisaana waa inta la garaaca, lugaha laga garaacaya, telefonadiisina laga qaadaa, bohol lagu sii riday. Ugaaskii dhammaa oo sadanada Cayr ugu adkaa oo Cayr meesha aan laga taaban ah oo halka meel uu ka dhinta oo 100 nin 200 uga dhimatana waana lagu hor uleeyey, isagoo Xasan Daar way soo raacay.
Mahad Salaadaa taagnaa intaas oon u hayaa Cayr oon dhihi karaa intaas xilu hayay Mahad Salaad. Marka hadduu yahay nin saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuuda oo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u diro xaafaddiisa uu u keenayo, beesha Cayr intaas way ka badantaa. Ma ahan xaafaddiisa keliya, ma ahan Mahad, wuuna ku qaldama Mahad beesha Cayr. Wallaahi bilaahi tallaahi, kursigaa ku fadhidid wallaahi wuu garaafaysan yahaa maantay. Koofina dulun cad oo 100% lagu haystaa. Ama adigu maleeg Mahadow ama nin kale ha maleego, wallaahi dulun cadaa lagu haystaa oo bilaahi dulun cadaa lagu haystaa. Weligay bili aadan saas uguma hadlin, anoo xanaaqsan, anoo caraysan, weligay saas uguma hadlin. Wallaahi dulun cadaa lagu haystaa, dulun cad oo 100% lagu haystaa Koofi. Laba nin, 200 oo nin oo Hawiye ah hantidu ka kala daadaadanaysaa. Ree hebel hadday yihiin ee awood leeyihiin ama aan loo tegi karin, kuwa in la ceyrsada maahan. Kuwaaga adiga waa inaa xisaabtantaa sida ragga u xisaabtantaa. Kursiga adaa ugu fadhiya raggan, adaana ku matelaya. Xisaabta laguu keenay haddaad aqoon, annagana soo wac, annagaa walaalahay xisaabta kalean kuu sheegaynaa. Xisaabta kaa maqan. Sharciga lagu soo qaban kara Koofi waa sharci dhaqan galay markuu xilka hayay oo baarlamaan Soomaaliyeed maray. Hadduusa ahayn sharci baarlamaan Soomaaliyeed soo maray oo golaha sharci dejinta soo maray, Koofi oo agaasimaha NISA ah waa qalad waxa lagu haystaa isaga iyo ragga lamidkaaba oo musuq hadda lagu eedaynayo. Sharcigan wuu ka dambeeyey, xilla maysahayn intii xilka haysuu qabanayaa. Sharciga maalintii la ansixiyo musuqa oo baarlamaan kasoo gudbay, hadda markii la ansixinayo waa ogaa. Dowladda Xasan Sheekh iyo ninka xeeraliyaha guud iyo maaragtay ii sheeg iyo hanti dhowrka guud intaba waxaan u sheegayaa, sharcigiina waa ku xadgudubteen. Secondly, midda labaad, qof aan maxkamad soo marin oo mas-uul ah oo maxkamaddu aysan ku dhawaaqin ama maxkamad looga yeerin ama la dhihin maxkamadda wuu imaan waaye ama maxkamaddu aysan usoo dirin information oo la dhihin maxkamaddaasaa lagaa rabaa imaan, in waraaq laga shaaciyo ayadoona waa sharci darro. Dastuurka waddankana kuma qorna. Halkaasna sharciga ka jabiyeen. Wiilka hanti dheerka guud laga dhigay hadduusan sharciga soo akrin, dib ha ugu laabta sharciga. Taasaan kula garaysanayaa. Sharciga waddanka dib ha ugu laabta, ha soo akhriyo. Dastuur waddanku leeyahay ha soo akhriyo. Sharciga dhaqan galay oo musuqa lagula dagaalayo dadkuu qaban karo iyo dadkuusa qaban karin. Hadday baarlamaanku soo iloobeen oo ay dhahaan musuq keliya iska soo qoreen oo aysan soo qorin sharcigan wuxuu dhaqan gala maalintii la ansixiyey, wuxuuna qabanayaa wixii lagu qabta musuqaas, hadday baarlamaanku intaas iloobeen, waa in baarlamaanka dib loogu celiyaa. Sharcigu ma dhammaystirna. Laakiin hadduu sharcigu intaas ku taalo oo baarlamaanku intaas kusoo dhigeen, waxaa loo baahan yahay qolada ay qabanayso qoladii sharcigan uu ku dhex dhaqan galay inay tahay, iyakoo jooga uu dhaqan galay. Koofina sharci, Koofina dowladda kuma jirin. Koofi waxaa lagu haystaa Galmudug ayuu isku soo sharaxay, madaxweynuhu isku soo sharaxay, Facebookiisuu ku soo qoray. Intaasaa Koofi sharafkiisa iyo mansabkiisa lagu ceebeynayaa oo laleeyahay yuusan u tartamin, uusan lagu qabsan. Ma adigu boqortooyaa taa? Marka maalin kasta markaan ku fiirsanayo dadkaaga markaa geesa garaacayso, keligaa meel kasta igu hor istaagaysa, ma boqortooyaa taa? Ma meel kasta keligaa cidda hor istaagaya? Wuu yaqaanaa ninkaa la hadlay. Waa ku difaacay, waa ku difaacay, waa ku difaacay, waa ku difaacay, laakiin xaaraan kugu difaaci maayo. Walaalka inaad toogato kugu difaaci maayo, inaa anigana itoogato marka dambe kugu difaaci maayo. Asaga kii ugu qiimaha iga qiimaha badnaana inaad toogato ma kugu difaacayo. Koofi ninka la yidhaahdo aeroboorka Muqdisho inta ka shaqaysa, qof kastoo taleefonka aan ka wacaba iga soo waca, Koofi shaqaalaysiuu yidhahdaa. Qof kastoo immigrationka Boosaaso to Cadaado to maarata Galmudug to Koonfur Galbeed to Jubbaland, Koofi shaqaalaysiuu yidhahdaa. Mahdow nise iyadoo dhisanaatay waxaa naloo sheegaya waa wareey Farmaajaana dilayey, waa wareey Fahad Yaasiina qabiilka Habargidir nacab iyo Hawiya nacabey, waa wareey se waa wareey ba'ayey, waa istaafurula tooboy. Waa in la yeelna, waa in la qaadana nimanka iyakaa, waa in kula duulna. Laakiin inta naloo geystay maanta, aniga jufada aan ka dhashay maanta inta loo geysto looma geysan. Maanta inta ku dhacday dowladda Xasan Sheekh kula dhacday, wallaahi saddex magaco Ilaahan ku dhaartay. Waryaa, aniga sidaa Hawiye uga hadlaya, jufadeedana uga hadlayaa. Haba igu nac ama igu yeel. Ey dhalay bastard bastard dhalayaan ahaa haddaan ka aamuso in adeerkayoo la jiidayo, qalad lagu jiidayo. Waryaa, Xasan Sheekh anaa go'aansaday inaan taageero, anaa qalbigeyga kasoo go'a inaan taageero. Cid nin Hawiyaa lacag igu siiyey, nin Hawiyaa soo taageera yiri miyaa jira? Ilaa haddeerna waa taageersana, kamaana leexan, laakiin waa la garaysanayaa Xasan Sheekh.
Beesheeda jareexo weyn u geystay. Cayr nimanka la yidhaha wuu bahdile, si xuna u gala. Mana ka yeelayna Xasan Sheekh, noomana cuntanto. Intaan usoo sheego weliba dowladdiisu labadii gooray jirtay Farmaajo ima geysan aniga. Farmaajo ninka la yidhaahdo intaasoo saraakiilu ii dalacsiiyey, intaasoo ninuu ii dalacsiiyey, Dhuusamareeb 70 nina inta laga soo qaada la ii dalacsiiyey. Saasay taan la dagaalayay oon lahaa waa waray daarooday ba'ayay hoogaya ku hay. Ha runta intaasoo qofku ii shaqaalaysiiyey, intiyaa laga sii cayrinayaa shaqadii weliba. Runta wax ka fiican male. Ninkaa shala kiciyey inuu maanta isaga ii roonaado oo aan la dagaalayay oo waxaa ogeed aan isla soo marnay oo aan intaa ogeed dhibaato isla soo marnay, inuu asagu ii roonaa, maantana in adeerkay uu saas yeelayo. Waayo maanta waxaa halkan garta ula fadhiyo Xasan Sheekh. Waxaan ka rabaa fideogan ii gaarsiiyey, haddaa islaan Ilaahay tihiin oo muslim tihiin oo aad tol tihiin oo ahel tihiin, ii gaarsiiyey. Xasan Sheekh ha dhegaysta fideogan. Waxaan ka rabaa beesha Cayr oo jufada anigu aan ka soo jeeda ah oo asaga weliba garbihiisa taagan oo taageerayso, waxay u geysatay annaga ka siinayna. Haddii rag kale ay ku leeyihiin waa mooryaan, geesa garaac, waa baaba, waxaan galaan ma leh, isbaaraystayaal waay, waxay galaan male hadday ku leeyihiin been waay. Gaashaan buurta Habargidir wax qabata, waxna meel ka soo dhicin karta, dadna wax ka soo qaadan karta, dadna wax u celin karta waa annaga. Maantaan kuu faanayaade, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahayaan ku dhaartay waa annaga. Habargidir oo dhanna way taqaanaa runta markaas ku sheegno. Meeshaan ku duulay iyo meeshaan galay iyo meeshaan aan go'aansado, dhimasho iyo nololaan kala imaada, qof kastana wuu yaqaanaa. Qolada beenta kuu sheegaysa, madaxweyne, oo ku dhahaysa nimankan waa mooryaan, lama soo dhaweysto, iska fogee, haddaa u dambaysa kii Baraawo lagu xabarideeyey oo saraakiishiisii lagu hordilay aa la soo xira oo lala xira, niman ka gardaran lala xira oo ninkii ree cabsiiyo gaashaanlaha. Ha aad iyo aad iigu gaarsiiya madaxweynaha warkaan. Waa idin salaamaya.